Wararka saacad kasta ku xirnaa. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ismaqal habboon. Qodobada wararka Leego TV oon idiin hayo xilligan waxaa ugu doorka roon. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Leego iyo sidoo kale maleeshiyaad dhowaan ku diriira degmada Wanlaweyn ayaa maanta xerada Baledogle ku qaatay kulan, isagoona markaas kulankaasi kusoo dhammaaday guul iyo isu afgarad. Sidoo kale daawadayaal, qodobada aan idiin haynano waxaa ka mid ah shirweynihii markaasi ka socday Dhuusamareeb oo ay ka hadleen madaxdii halkaasi ka qayb gashay, aragtiyo kala duwanna ka dhiibtay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Guddoomiyaha degmada Leego, Guddoomiye Godcur, iyo maamulkiisa oo wadajir ah iyo sidoo kale maleeshiyaad ah markaasi ku heba guddoomiyaha oo dhowaan diriir ay ku dhex martay mid ka mid ah maleeshiyaadka kale ee dega degmada Wanlaweyn ayaa halkaas waxaa maanta kulan ay kula qaateen mas-uuliyiin ka socota maamulka Koonfur Galbeed oo markaasi ay ka mid ahayeen wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka qeybta 60aad iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Kulankaas oo markaasi kusoo idlaaday guul iyo isu afgarada. Mas-uuliyiinta kulankaasi ka qayb galaysay oo ka mid ah guddoomiye Gudcur oo telefoonka aynu kula xidhiirnay ayaa sheegay in ay arrintaas ay kusoo gabagabowday sidii loogu talagalay.
Waxaana soo booqday wafdi oo Koonfur Galbeedda oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo kamaaliyadda. Waxaanan ka wada hadalnay qaabkii nidaamkii ciidanka loo qaban lahaay iyo dib u dhiskii. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa middaas iyo mid kasii fiican inay imaadi doonto xagga ciidanka ah. Wixii oo faahfaahinahna wax hadda oon idii soo bandhigay maahin, waa wax oo dambeeya. Waxaana magay qabsamaana aan la ogaanayaa qabsashadii iyo hanaankii iyo dib u dhiskii. Waan ku wada hadalnay si ay farxad leh aanu ku kala tagnay.